Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij hureedkeenna. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Ruushka oo si arxan darra ula dhaqmay maxaabiistii uu ka soo saaray warshadda birta Azovstal ee Mariupol. Haddaba halkee ayay ku sugan yihiin, maxayse yihiin maxaabiistan dagaalka, sida ay ula dhaqmayaan, mise yihiin ciidamada maxaabiist dagaal? Haddaba warar ayaanu idinkaga helnaa saaxiibayaal. Mustaqbalka ciidamadii difaacayay magaalada la hareereeyay ee Mariupol ayaa waxay astaan u ahayd sheekooyinka dagaalka ee Ukraine. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ay mas'uuliyiinta Ruushka ku sheegeen in in ka badan 1000 askari oo la qabtay, kuwaas oo ku xayirmay warshadda biraha samaysa ama biraha farsamaysa ee Azovstal, waxaana la geeyay deegaano ay gacanta ku hayaan fallaagada ay Moscow iyadu taageerto. Ku dhawaaqista Ruushka ee ah in maxaabiista dagaalka loola dhaqmi doono si waafaqsan xeerarka caalamiga ah ayaa waxay waa u bannaanka ay soo dhigtay sida ay u adag yihiin xeerarka lagu hago sida loola dhaqmo ciidamada cadowga ee la qabto ama isa soo dhiibo xilliyada colaadda. Tani markii uu duulaanku bilowday, Ruushka iyo Ukraine ayaa waxa ay isku eedeynayeen inay si wanaagsan aanu ula dhaqmin maxaabiista dagaalka. Matala Bogner, madaxa howlgalka la socodka xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Ukraine, ayaa dhowaan waxa uu sheegay inay jirto xog la isku halayn karo oo muujinaysa in labada dhinacba ay galeen dembiyo noocaas ah. Haddaba ma jiraan xeerar rasmi ah oo lagu dhaqmo maxaabiista dagaalka? Haa, maxaabiista dagaalka ayaa caadiyan waxaa lagu ilaaliyaa heshiisyada caalamiga ah ee la galay tan iyo 1929-kii iyo heshiiskii saddexda waa saddexaad ee Geneva, taas oo si gaar ah ula xiriirta sida loola dhaqmayo maxaabiista dagaalka, isdhaafsiga xogta ku saabsan dadkaasi iyo xuquuqda ah in saraakiil ka socda dalalka dhexdhexaadka ay waa booqdaan jeelasha dadkaasi lagu hayo. Heshiiska ayaa si weyn loola ballaarinayaa 1994-kii ama 49-kii, kadib markii dhowr dal ay ka qayb qaateen dagaalkii labaad ee adduunka lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen xeerarka ku jira heshiiskaasi, tusaale ahaan baahida loo qabo in la dhowro sharafta shakhsiga ee maxaabiista dagaalka. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, 196 dal ayaa saxiixday heshiiska Geneva oo ay ku jiraan Ruushka iyo Ukraine. Maxay tahay ilaalada ay heleen maxaabiista dagaalka? Waana arrin kale oo hadda isha lagu hayo. Liisku waxa uu waa dheer yahay, waxaana ku jira xaqa in qofka uu helo dawo, in la dabiibo, cunno iyo meel uu seexdo, in aanu la jirdilin ama aanu lagu waa talax tagin hawsha loo dira maxaabiista. Heshiisku waxa uu qeexayaa in xarigga aan loo adeegsan hab dadka lagu ciqaabo, balse fursad u noqoto ama ay u noqoto in looga hortago in colaadda laga qayb qaato. Taasina waa sababta ay heshiiska ugu jirto in maxaabiista dagaalka laga ilaaliyo handadaadda, cayda iyo sidoo kale galaangalka dadweynaha. Taasi waa sababta mas'uuliyiinta Ruushka iyo Ukraine ayaa waxa ay lagu eedeeyey in ay baahiyeen muuqaala ku saabsan maxaabiist dagaal, kuwaasi oo qaarkood ka qayb qaatay shirar jaraa'id. Sida ku qoran heshiiska Geneva, maxaabiista dagaalka ayaana loo maxkamadeyn karin inay colaadda ka qayb qaateen, walow xeerku uu dalku u oggolaanayo inuu maxkamadeeyaan maxaabiista dagaalka ee galay dembiyada dagaalka. Heshiiska ayaa sidoo kale waxa uu go'aaminayaa in maxaabiista dagaalka dib loogu soo celiyo dalkooda iyadoon waa la daahinayn markii ay colaaddu dhammaato. Haddaba yaa xaq u leh in maxaabiist lagu tilmaamo? Waa aragtida kale ay qabaan dadka reer Ukraine, iyagoo aaminsan in ciidamadooda difaaca dhibaato loo geystay. Qeexitaanka maxaabiista dagaalka ee heshiiska Geneva ayaana ku koobnayn oo keliya xubinnimada ciidamada qalabka sida, maleeshiyaadka iyo dadka rayidka ah ee aanan qaybta ka ahayn weerarada militariga ayaa sidoo kale ku jira xeerka heshiiska. Waxaanse ku jirin calooshood u shaqaystayaasha iyo meelaha qaar kooxaha jawaasiista ah ee gacanta lagu dhigo, iyadoo inta badan loola dhaqmo si ka baxsan bini'aadanimada. Kooxaha jawaasiista ah ayaa si kasta oo ay xaal ahaadaba, heshiiska Geneva waxa uu sheegayaa in dadkan loo qabto inay basaasan yihiin, ayna tahay in loola dhaqmo si bini'aadanimo ah, sidoo kalena aanu laga xayuubin xuquuqda ay u leeyihiin in ay helaan maxkamadeen, cadaalad iyo sidoo kale qorshe kale oo ay naftooda ku badbaadinayaan. Keliya Ruushka waxaa lagu baaqay inuu ilaaliyo sharafta iyo sidoo kale xuquuqda ay leeyihiin maxaabiistan ama ciidamadan reer Ukraine ee isku soo dhiibay ee laga soo badbaadiyey warshadda birta Azovstal. Haddaba waxaa la leeyahay Ruushka waxa uu si adag ula dhaqmayaa maxaabiistan iyo dadkan aan waxba galabsan oo ay noloshoodu tahay mid liidata, maadaama waqti badan ama waqti ku dhow 3 bil ay goodoonsanaayeen. Haddaba suuragal ma tahay inay isdhaafsadaan dhinacyada Ruushka iyo Ukraine weeyaane maxaabiista. Isdhaafsiga maxaabiista ayaa heshiis dhex mara dhinacyada iska soo horjeeda, iyaga oo labada dhinac ay isdhaafsadaan koox ay kala haystaan. Taasi ma dhacdo inta dagaalku uu socdo oo keliya. Sanadihii uu jiray dagaalkii qaboobaa, tusaale ahaan Mareykanka iyo Midowga Sofiyedeed ayaa gaaray dhowr heshiis oo noocaas ah. Sidoo kale waxa ay arrimo noocaas ah oo kale ay dhaceen intii uu socday colaadii Israel iyo Falastiin. Walow isdhaafsiga maxaabiista lagu hagay heshiiska Geneva ayaa haddana waxa ay yihiin kuwo qadiimi ah. Waxaa jira heshiisyo noocaas ah oo laga gaaray qarnigii 18aad ama la gaaray. Waxaa jiray dhowr dhacdo oo la xaqiijiyay oo Moscow iyo Kiev ay isdhaafsadeen ama isku dhaafsadeen maxaabiist dagaal. Hase yeeshee baarlamaanka Ruushka ayaa haatan waxa uu ka wada xaajoonayaa sharci loo jeediyey ama loo soo jeediyo oo ay suuragal tahay in lagu mamnuuco heshiisyada noocan oo kale ah. Ruushkan uu qaado tallaabooyin uu kaga hortegayo awoodda iyo sidoo kale nuuc walba oo ay isku dhaafsan lahaayeen maxaabiista, waana caqabad kale. Dhanka kale waxaa la leeyahay dadkii laga soo badbaadiyay Azovstal waxaa si toos ay gacanta ugu jiraan ciidamada goosadka ee Ruushka. Arrintaasi waxa ay aad isha ugu hayo dalal badan oo reer Ukraine iyo sidoo kale kuwo kale oo taageera, waxaana aad ay u fiirinayaan waxa ka imaan kara, iyada oo kaalinta ugu muhiimsan ee Ukraine ay tahay in ciidamadooda ay badbaadiyaan. Ruushku waxay leeyihiin innaga ayaa badbaadinay. Habeen ka hor khudbad uu jeediyey madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayuu si toos waxa ugu sheegay in ay iyagu kaalin weyn ka qaateen. Durbaba waxaa war ka soo baxay wasaaradda difaaca iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka lagu eedeeyey madaxweyne Volodymyr Zelensky inuu ka been abuurtay in ay iyagu badbaadiyeen, waxaana lagu eedeeyey in tallaabooyinka uu qaaday ay yihiin kuwo aanu ahayn wax sax ah, maadaama Ruushku uu bilaabay in ciidamadan uu isagu badbaadiyo. Zelensky waxa uu ka been sheegay baa laleeyahay daadgureynta ciidamada ee Mariupol ee Ruushka uu bilaabay, waxaana ay ku eedeeyeen in uu been iyo dacayad faafiyey, kana sheegay sifaynta sharciga iyo sidoo kale sii deynta dagaalyahanada ku go'doonsanaa Mariupol. Moscow ayaa sheegtay in 1000 dagaalyahano oo Ukraine oo go'doonsanaa kuna jiray warshadda birta ee Azovstal ee Mariupol ku taalla la badbaadiyey loona daadgureeyey goobaha fallaagadu ay haystaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaas ayaa ku tilmaamay hadalkii ka soo yeedhay madaxweyne Volodymyr Zelensky mid uu been abuur ah oo islamarkaana dilaya sharaftiisa, maadaama ay go'aansadeen dhinacyadu in iyagu ay badbaadiyaan ciidamada oo aysan soo dhiibeen kadibna dhulkooda ay u qaadeen. Waana been abuur inuu isagu sheego inuu ka dambeeyey. Waxaanu ka tegey fikrad ah in uu isagu is ammaano islamarkaana doorkii Ruushka uu lahaa uu isa siiyo, ayay leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda. Zakharova ayaa sheegtay in maamulka Ukraine ay ku andacoonayaan inuu ahaa howlgal bini'aadanimo oo ay soo abaabushay Kiev, ayna muujinayso beenta iyo sidoo kale dacayadda ku salaysan arrimaha ay isticmaalaan oo Kiev oo ka dhan ah inay arrinkan ay muujiyaan. Waxa ay Ruushku leeyihiin beenta iyo borobagandada Ukraine waxay ka barteen reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, taas oo ay sheegeen in iyagu beenta iyo dacayaddu ay ku shaqaystaan. Arrinkan waa arrinta ugu hadalhaynta badan hadda markii loo eego siyaasadda Ukraine iyo colaadda u dhaxaysa labada dal ee Ruushka iyo Ukraine ee deriska ah. Ruushkuse hadda ma muuqdo in marnaba uu joojin doono ama xitaa uu daciifin doono weeraradiisa iyo sidoo kale colaadda isagu ka wada Ukraine. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabaynaa barnaamij fureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.